Iyadoo dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya ay isbedel weyn ku sameeyeen noloshooda iyo tan bulshada dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ay haddana ay mar kale soo baxayaan xubno u tartamaya jagooyinka siyaasiga ah. Nasri Warsame waa wiil dhalinyaro Soomaali ah oo kusoo koray dalka Kenya, soona galay dalka Mareykanka 10 sano ka hor, wuxuuna hadda u taagan yahay inuu noqdo gudoomiyaha xaafadda 10aad ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, iyadoo xafladda ugu taageeraya lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Are you ready to make Minneapolis safe again?
Musharax Nasri Warsame waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacadda Metro State ee ku taala gobolka Minnesota, isagoo ku haysta siyaasadda iyo cadaaladda, wuxuuna hadda maamulka iyo maareynta ka wadaa heerka labaad jaamacadda St Cloud ee dhacda galbeedka gobolka Minnesota. Degmada 10aad oo ah xaafada ay bulshada Soomaaliyeed degan yihiin kuna leeyihiin goobo badan oo lagu ganacsado iyo hanti badan ayaa ku taala koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadka ku nool ay caawa taageereen musharax Nasri Warsame.
Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo ee kulankan qiimaha leh ay dadku ku muujinayaan inay doortaan walaalkeen Nasri Warsame.
Hadda waxaa idiin sheegayaa, qof Soomaali ah qof ka fiican oo kuma tari kara ma jiro, ma helayso nin dhallinyaraha oo fahansan dhibaatada ilmaha dhallinyarada ee magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota haysato aa idin tartamaya. Waxaa u baahan tihiin inaad taageertaan sidii aa u badbaadin lahaydeen dhallinyaradiinna.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay intaanoo qof inay isugu timaado taageerada Naasir Warsame.
Annaga dhallinyarada haddaan nahay, mar walbo waxaa muhiim noo ah in Soomaalida ay horumar gaarto.
Walaalkii Nasri, waxaan ku leeyahay Ilaah xilkaa kuu guuleeyo.
Walaalayaal, wiilkan hal garab istaago.
Cabdishakuur Calisow waa xogayaha koowaad ee ergada joogtada ah ee xarunta Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ee taageerayay Nasri Warsame ka codsaday inay codka siiyaan, isagoo sheegay qofka Soomaaliga ah inaysan jirin qof kale u dhaama.
Wax ka qiimo badan qof luqadaada ku hadlaaya, haddana Muslim kula ah, ee haddana kuu adeegaya, inuu ku adeego diyaar waa, wax ka qiimo badan ma jirto.
Nasri ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay ku aaminaan mas-uuliyadda uu isku soo taagay, isagoo hortooda ka ballan qaaday inuu u adeegi doono.
Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan, dimuqraadiyaddu ma aha inaad qofka doorataa oo lagu doortaa, ee waa inaad kula xisaabtantaa, ay ku dhegaystaan oo aysan ku imaan markay cod doonayaan keliya. Waxaan diyaar u ahay inay la xisaabtantaan oo aan dhegaysto baahidii. Miihi nin qof Soomaaliya oo intuu taleefon ka soo waco dhib sheegtay, xataa haddaan wax u qaban karin, sympathyna u muujiyo, u imaado, la raadiyo dhibka uu sheeganayo.
Amniga iyo deegaameynta ayuu sheegay Nasri inuu wax ka qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga.
Waxaad ogsoontihiin markaan soo kacna baabuurteennoo jabsan, waxyaabaha public safety, economic justice-ka, waxyaabaha ugu badan ee waxaa kamid environmental justice-ka, affordable housing-ka, guryaheena ina dhibaatooyin ku qabno. Waxaan ka shaqayn doonaa in dadkayna guryo kala shaqeeya inay home owners noqdaan.
Musharax Nasri ayaa rajo wanaagsan ka qaba inuu noqdo guddoomiyaha degmada 10aad ee magaalada Minneapolis, waxa uuna xooga saarayaa sidii uu ku kasban lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha kale ee codka dhiibanaya, wuxuuna rajo wanaagsan ka qabaa inuu fursad wanaagsan u heli doono. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.